Lugaha kaga dhameeyey markaasuu dhacay.
Haye.
Sasnay oo qaylinay oo rasaasii qori dhacaya weligayo maanaan maqal oo dabkan saa waa habeen, habeenkiina xabaddu markay dhacayso dab baa ka dhacaya. Weligayo maanaan arag. Waxay ahayd markii ugu horeysaan aragno qori xabada ka dhacayso, qof hortayda toos loogu dilay. Saasnay oo qaylinayo, halkan istaagnayo, awowaa noo soo galay. War maxaa samaysay abti? Alaabtiya markaa marna banaanka u baxaya, marna uu soo noqonaya. Aabba halkan uu galgalanaya, xanuunkii hooyadoo martay ayuu maraya.
Wuu jibaadayaa sii neef xoolaa.
Ya.
Wuu jibaadayaa sii neef xoolaa, ku soco.
Ha, xanuunkii hooyaday martay ayuu maraya.
Haye.
Cabdiqaadir oo awoowa uuna soo kaxeeyey, isla habeenkii ayuuna kaxeeyey.
Haye.
Isla habeenkii buuna kaxeeyey. Isla habeenkii markuuna kaxeeyey, xoolihiina wuu kaxeeyey, xoolahoodana usoo kaxee buu yidhi. Uu dhintay aabba isla habeenkiiba, isla markiiba nafti kumaba raaginba.
Ya.
Awow markiiba kumaba raaginba, qof rasaas lagu jarjaray kumaba raagin. Saas oo kale uu aabba awow u jiiday aqalkii gudihii, aqalkii raabtuu saa u dhigay, go-iisiina dhakadu ka saaray. Carruurta ii kaxee buu yiri, waxaad samaysay samaysay, anigu waxaa kama qabo. Markaa awow ugu xanaaqsan yaho, ninkan in la dilo raalli kamuu ahay.
Haye.
Ilaa hadda awow wuxuu aaminsan yahay kaa dhimay oo kugu dhimay.
Hey guys, like ta ilaabina please. Waar kaas abaalkiisa ahaa abtiye iyo loof samuurada ka dhiga. Abtiye iyo loof, ninka laba hablood oo walaalaa geed ku xidhxidhay, xawayaanka siiyey hooyada iyo habrataada ku horeysay. Ku soco, hablaha dhiigooda.
Cabdiqaadir awowguna soo kaxeeyey, xoolihii buu noo soo kaxeeyey. Xoolihii hadduu noo soo kaxeeyey, abtigay waa la ogaaday, abtigay waa la xidhay.
Haye.
Abtigaya waa la xidhay. Abtigaya markii la xidhay, dowladdii markaa waddanka talinaysay ay xidhay, ayaa waxa dhacday anaga halkii aan joogno baa aniga iyo inantii iga weyneyd iyo tii kasii weyneyd, inantii iga weyneyd aniga, tii aniga iga tii ugu weyneyd ma aniga, tii iga weyneyd iyo tii iga yarayd, saddex anagoo ah, iyo wiil uu dhalay ee dhashay habareertay dhashay, wiil abtigee dhalay iyo gabadh kaloo iyana faamilka ah baa waxaa naloo raray meeshii dowladdu markaa ay samaysay oo la odhan jiray gargaarka dadka inta lasoo qaado wax lagu bari jiro, dareyska iyo qofku dareyskiisu keensan jiray, waxbarashada iyo buugta iyo markaa ceydh yar oo ay dowladdu bixin jirtay, ay dowladdu dadka siin jirtay.
Haye.
Meeshii baa nala geeyey, meeshii baan iskuuladii ku bilownay iyo waxbarashadii. Gargaar baa la odhan jiray, gargaarkii.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, halkii baan waxbarashadii ku dhiganay. Waxbarashadii markaan dhiganay oon iskuulkii dhammaynay, dugsigii dhexe dhammaynay, ilaa dugsi dhexe unbay markaa lahayd, dugsigii dhexe dhammaynay ayaa waxaa naloo qaaday dugsigii sare, caasimadda nala geeyey. Caasimadda dugsigii sare ka dhiganay. Aniga iyo inantiireeda walaashay iyo wiil abtigay dhalay oo waxaa noo soo baxay scholarship Hindiya. Scholarshipkii Hindiyana loo diray.
Haye. Haa, ololihii kacaanka Cabdiraxmaan. Haye.
Hindiya markii naloo diray, Cabdiqaadir, aan Hindiya tagnay, ayaa waxa dhacday waan jaamacadihii markaa dhiganayno oon waxbarashadii ku jirno oon sanad dhiganay, waddanka aan ku joogno fiise ama iqaamad ku joogno, dee dowladna soo dirato, dowladdani ayna siisay waxbarashada noogu deeqday, ayaa goor maalin ah waxaana lagu yiri waddankiina wuu burburay, madaxweynihiina waddanka uga baxay, waddankiina burbur.
Soomaali ma run baad rabtaa mise been? Soomaali taasaa dowladda ugu dambeysay.
Aada weyn.
Dowlad kale maynaan arkin. Wixii doonaa la isugu sheekeeyo, laakiin dowladnimo wayna soo martay, tiina waa la baabi'iyey. Ku soco.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadir, dowladdiina burburtay baa la yidhi.
Ardaydii Soomaalida markaa meesha aan ku joognay, waxaana ku yidhi wadankiini dowladdiini way burburtay. Waxa weye dowladdii aan ka soo qaadanay ee ahayd scholarshipka ardaydiina soo dirsatay way burburtay. Wadankiiniina dagaalaa ka socda.
Haye.
Idinku ma isdiberaysaan oo ma iska bixinaysaan qarashkaad wax ku baranaysaan mise jaamacadda waad ka baxaysaan?
Haye.
Cabdulqaadir oo ma haysano waxaan jaamacad iskaga bixino. Waxaan raadinay xaafadahayagii inaan la xidhiidhno, xaafadahayagii inaan la xidhiidhno, awoogay oo iminka iska gaboobay, abtigay iyo habareertay.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso waan weynay xuduudkoodii, meelaan kala xidhiidhno waan weynay. Waxaan wadanka kaga baxna ma haysano. Iskuul jaamacaddii aan dhiganaynay iyo boardinkii aan ku xaraysnayn iyo wixii oo dhan waa nala ka soo banaanka nala ka soo saaray. Waxaanu ku soo dhacnay highway.
Haye.
Lacag ma haysano, dowladdii wadankana keentay burburtay, faamiligaygii marba wax hadday noo helaan wax noo soo diri jira, nala soo hadli jira, ugu yaraana meesha nagu ogaa ma hayno xidhiidhkooda. Wadankii lagu kala qaxyo, lagu kala burbur, shilina iskuma furano, iskuma faydan.
Haye.
Waan soo baxnay, laamigaan iska soo raacnay, meelaan tagno iyo meelaan u socono toona garan mayno. Boorsooyinkayga yaryaaraa baan dhabarka ku wadana.
Haye.
Waan soo baxnay, waan soo soconay, waan soo soconay, waan soo soconay, cadaan soo soconay. Waxaan meel maqaaxiyaan iska soo hor istaagnay. Maqaaxidii haddaan soo hor istaagnay, aad anigu inanku uu isyar geejinaya, laakiin aniga iyo tayara walaashay aad baan u moraal xunnahay, aad baan u naxsannahay, xaaladaydu ma fadhido.
Haye.
Waxaa dhacday markaan meeshii xoogaa joognay ee maqaaxidii hor fadhino ayaa waxaa noo yimi nin baa noo yimi. Wuxuu yidhi, maxaa meesha idin fadhiisiyey? Markaasaan ku nidhi, Soomaali baan nahayoo waddankaygii uu burburay, faamilkaygii ma haysano, waxaan waddanka ku joogno cunto xitaa ku cunona ma haysano, jaamacaddaasaan ka tirsanayn, jaamacaddii iyo boardingkii meesha aan ka tirsanayna waa nala ka soo saaray.
Haye.
Ma shaqaysanaysaan buu yidhi, shaqo ma idin geeyaa? Haa baan ku nidhi, saanaan u shaqaysanayn. Yana keena buu yidhi. Gaadhiguu nagu qaaday, guriguuna geeyey. Gurigii markuuna geeyey, shaqaan idiin soo raadinaya, halkaa jooga buu yidhi.
Haye.
Cabdulqaadir oo halkii haddaan isku joogno iska faraxsan oon isleenahay waqadana markaa xoogaa waan jajabsanaynaa, waad iska shaqaysanaysaan. Waxa weeye markaad shaqaysataanna waad isdiberaysaan, intaad tigidhada goosataan ayaa wadankiina haba idin burburay, aad dee meelaad garanaysaan iyo wadankiina ka degaysaa.
Haye.
Marka anagu wadankiina nabada oo dhisan oo dowlad leh oo qurux badan baan ka nimi. Wadankii uu burburay markana la leeyahay waxay nala tahay riwaayad, wax iska dhammaanaya, show baro yaroo dhacay oo dhammaanaya.
Haye.
Waxaa dhacday haddaanu meeshii joognay oo aan habeen u hoyanay, gurigii uuna keenay ninkii, habeen labaad u hoyanay, subaxii dambe ayaa ninkii noo yimi, gaadhi buu wataa, laba nin baa la socda. Wuxuu yidhi inankii, wuxuu yidhi inankaa shaqo loo soo helay, idinkana waa laydin imaanaya, berri baan shaqada idin geynayaa. Isaga hadda shaqada loo soo helay, waxa weeyaan soo bax, soo bax.
Yaa.
Wiilkii baa la yidhi soo bax.
Haye.
Cabdulqaadir oo wuxuu yidhi saan uga tagaa hablahan yareer, waa walaaladay, kama tegi karayo, maadan na geyn karayn meel aan ka wada shaqeyno saddexdeeduba? Wuxuu yidhi may.
Haye. Kaata wallah.
Ha, wuxuu yidhi may, ma bahalkeysanayo. Okay.
Inantii wax kuu soo qoraysa miya?
Ha.
Maxaa kuu soo qortay? Maxaa khaladay miya?
Ha, ninka noo yimi ee shaqadan la siinaya ayaa Nigerian ah, wadanka Nigeria ka soo jeeda.
Okay, Nigerian.
Ha.
Okay, haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi may, waa inaad samaysaan. Anigu waxaan idiin caawinayaa maadaama aan de Afrikaan isku nahay, saasaan idiin caawinayaa.
Shaqadana isaguna shaqu ka shaqeynaya, habluhuna shaqay ka shaqeynaya, shaqaduna isku mid maaha, isku meelna lagama helayo. Marka aad adigu shaqo dalbanaysana, shaqada adigu khiyaarka dumarka ma lihid.
Haye.
Ee haddaad ku baahan tihiin shaqada ma idin siiya oo wiilka ma shaqo geeya mise waad iga baxaysaa?
Haye.
Waxaan ku nidhi inankii aada u mooraal xun oon doonaya inuu naga tago, waxaan ku idhi walaal iska tag.
Haye.
Sakariya la odhan jiray, Sakariya iska tag baan ku nidhi, walaal iska shaqo tag, annaguna insha Allah un shaqo fiican baan rajeynay inuu Ilaahay na siiyo, waynu is heli doonaa. Ma haysano taleefon aan ka wada xidhiidhno oo halow Sakari, xagaa tagtay, ma joogtaa, ma shaqo tagtay, shaqo ma heshay, meesha la geeya aan ku ogaan karno ma haysano.
Haye.
Inankii aada u mooraal xun oo dhibsanayo inuu naga tago, meesha nagaga tago ayaa baxay.
Haye.
Cabdiqaadir, inankii markuu baxay, habeenkii aniga inantii baa iska joognay. Maalinnimadii dambe ayuu yiri ninkii intuu noo yimi uu yiri mar dhow baan idiin imanayaa, 30 daqiiqo kadib baan idiin imanayaa, shaqadii baan idin geynayaa, sii diyaar garooba. Waan diyaar garoobnay. Gabaslaan markaa meeshii nala joogtay waxaan ugu tiri shaqada laydiin wadaa way adag tahay, sabar bayna u baahan tahay, sabar baad kaga bixi kartaan, iska sabra, iska shaqaysta, because waad ku khasban tihiin. Iqaamada waddanku way idinka dhacaysaa. Iqaamada waddanku hadday idinka dhacdo meelaad tagtaanna ma haysanaysaan, ma haysataan, dowladduna idinma caawinayso. Inaad gidaarada seexataan bay noqonaysaa. Cunto cid idin siinaysaana ma jirto. Markaa si aad u noolaataan, shaqada laidin geynayo way adag tahay. Shaqada waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad, hadhowna guul baad gaadhaysaa.
Yaa.
Sabar iyo dulqaad bay u baahan tahay, hadhowna guul baad gaadhaysaa.
Hayaay haya, u dhamaatay Faadmiya caawa. Adkaatay samuurada ka dhiga toos bay wallahi u adkaatay iyo bilaahi talaa. Shaqada maxaad umanaysaan guys? Maxay tahay shaqada loo sii dardaar wariyey? Ku soco bal.
Cabdiqaadir, waxaan jiraa 19 sano. Markaasaan 20kii gelayaa. Walaashay waa 17 sano, markaasay 18kii gelaysaa. Deetana waxaa dhacday wayna kaxeeyeen. Markuuna kaxeeyey ayuu wuxuuna geeyey meel hotel, qaybna hoteelka ah degan yahay, qaybna ka ah meesha cuntada lagu kariyo.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaad samaynaysaan, halkanaad ka shaqaynaysaan, hoteelkanaad ka shaqaynaysaan, bishiina lacag baan idin siinayaa. Gabadhii waxaana soo raacday lahayd shaqada waad u sabraysaan, gabadhanaana idinka mas'uul ah, lacagta idinka iyo annaga idin iyadaa noo dhexaynaysa oo dhexaadiye noo ah. Waxa weeyaan iyadaa lacagta mushaharka idiin keenaysa, waad u dhiiban kartaan haddaydaan akoon haysan. Markaad u baahataan guriga waad tegi kartaan, aad ku soo nafistaan ama dhar ku soo meydhataan ama waad tegi kartaan. Shaqadiina waa tan hoteelkan aad ka shaqaysaan. Hoteelkan aan ka shaqaynaynaa, haa de waa okay, waan shaqaysanaynaa. Ma shaqaysanaysaan?
Haye.
Haa, waan shaqaysanaynaa. Waraaqaha intaa laaleeg baa naloo keenay. Okay, waraaqahan qor, magacaaga, sharcigaaga dhiib. Sharcigii baan dhiibay, sharcigii baa lagu qoray saxeex inaad intaa ka shaqaynaysid, waraaqihii wixii oo dhan baan saxeexnay.
Haye.
Cabdilqaadir, markaan waraaqihii oo wixii oo dhan saxeexnay, waxaana ku yiri inana waxay ka shaqaynaysaa qeybta cuntada kuuga ayay gelaysaa, dadka cuntada karinaya ayay la karkarinaysaa, la jarjaraysaa weelka, waxaa u dhigdhiibaysaa. Midina waxay qaabilsan tahay soo dhaweynta hoteelka, dadka inay soo dhaweyso.
Ilaa hadda waa xaaladdu okay. Ilaa hadda xaaladdu waa degan tahay shaqadu. Midna weelkan bay dhiidhiibaysaa, midna dadkan bay leedahay please soo dhawaada, please soo dhawaada. Waasaan u fahmay kulle ani. Ilaa hadda xaaladdu waa degan tahay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo deganaanshaha hadday ka baxaysaaye, hadday adkaanaysaaye. Deetana walaashay waxay gashay qaybtii kuukinka, qaybtii soo dhaweynta dadkaan tegey. Qaybtii soo dhaweynta dadka markaan tegey, niman baa imanaya, Hindi baa imanaysa, Afrikaan baa imanaya, Nigerian weliba u badan, Asiaanka kalaa imanaya, Eurubiyaan baa imanaya, China imanaya, cid kastaa imanaysa. Hoteelku waa hotel wey. Dadka markaa maadaa soo dhaweynaya, haa, walaashay markaa jikada gashay, anaa tegey, qolka kanaa la geeyey, mareer yara waxaa laysoo xiday fashion ah oo halkaasna haaf ku jooga oo Waxa weeyaan bahalkii ah. Waa yaabana, waxaan leeyahay maryahan waa dareyska soo ma rabtid inaad dadka soo dhaweysa? Haa, dareyska weyaan loogu talagalay dadka inay soo dhaweeyaan. Gabadh baa marka halkaas oo kale taagan, dareyskan aniga laga xidhay oo kale xidhan tahay.
Marka waa lagu qaawiyey camalka inta hoose oo dhan.
Haa, maryo yara waxaa laga xidhay, laakiin maryaha lagu seexdo oo kale hurdada wax yar aan dhaama, toob yar oo khafiif oo maxay ahoo halkan bahalkaysano, halkan wax ka muuqdaan, halkan kale wax kale ka muuqdaan baa laga xidhay.
Faadima, soo dhaweyntaad ka dhex arkaysaa. Waxaa ii sawiran Faadima la yidhi bir dheer saagu ciyaar. Beriya xasuusta filimaanta Hindida. Adkaatay. Caawin bay u darantahay. Ilaahu badbaadi yaa Rabbi. Hee. Faadima bir ku ciyaaraysa.
Cabdulqaadir.
Hee.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday waan yaabanahay. Timihii markaa saasa laygu bahalkiyeeyey. Timo waxaan lahaa, timihii afrada loo goosan jiray ayaan lahaa. Timihii saasaa laygu sii daayey, kareemo iyo waxbaasaa laygu mariyey. Makeupkan iyo waxaan iyo fashionkan iyo waxaan imay jirin. Halkana laysoo taagay. Qofku markuu soo dhawaanayaad odhanaysaa, "Soo dhawow mudane, qolkee baan ku geeyaa?" Waad hor ordaysaa: qolkaagu waa kan, suuligii waa kan, sariirtaadi waa kan, bustihii waa kan, barkinkii waa kan, maxaad u baahan tahay?
Hee.
Saasaad ku odhanaysaa baa laygu yidhi. Saaba ku odhanayaa. Ilaa hadda xaaladda caadi baan u arkaa, idinkuna caadi baad u aragtaan, laakiin hadday adkaanaysaa.
Hee.
Cabdulqaadir oo soo dhaweynta waxaa ku jirta maca annagaa dadkana lagu soo dhaweynaya.
Yaa.
Annaga xitaa waana lagu soo dhaweynaya. Qofku markuu hoteelka soo dego wuxuu dalbanayaa kafay, wuxuu dalbanayaa biyo, wuxuu dalbanayaa sandwich, wuxuu dalbanayaa sharaab, wuxuu dalbanayaa casiir, wuxuu dalbanayaa gabadhii soo dhaweysay.
Oo hoteelka hadda haddan tag waxaan dalbanayaa kow cuntadii, sharaabkii iyo gabadhii wada socotaa.
Haa.
Subxaan Allah.
Ilaahay kuma geeyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay ima geeyo. Intan intaa aadayo ma qolkayga fadhiga intan fadhiisto xaajiyadeeda idhaa cuntayga keen, koob biyaana keen, adiguna is keen. Yaa ilaahayna ma keeno meeshaas. Ku soco.
Deetana Cabdulqaadir waxaan ku uri, no, anigu waxaan ma samaynaya. Waraaqaad saxeexday baa laygu yidhi, waa khasab baad samaynaysaa. Waraaqaad saxeexday, lacag baa lagaa shubay, fiisihii qaab wadanka deganaashihii wadankaad ku joogisay baa laguu dalbay, lacagtii lagugu dalbay waad ku khasban tahay inaad shaqayso.
Hee.
Okay, markaan diidaan la dagaalamaan ku uri, no, anigu waxaan ma samaynayo, anigu waan baxayaa, waan iska tegayaa. Waxaa la yidhi, waa tegaysaa soo maaha? Cun meesha kuu gagal, walaashaabaa bedelaysa, halkan ka shaqaynaysa. Say u shaqaysaa? Walaashay way yar tahay baanaha ka weynay, waxba nagama gelin. Waa khasab, waad ku khasban tahay inaad shaqayso. Lacag baan kaa shubnay, deganaashihii baan kuu dalabnay.
Hee.
Cabdilqaadir oo qir iyo qir baan istaagnay annagoo halkan isla doodayna oo qolkii ku jirno, aan doodayo aan leeyahay anigu may, waxaa ma samaynayo, ayaa walaashay la keenay. Walaashay already dharkiiba waa lagu soo xidhay, timihii waa lagu sii daayey, ina yar bay ahayd oo dhuuban. Walaashay baa lasii wata. Naa kaale, xagaad u socotaa?
Hee.
Walaashay Bilan waa lasii wataa. Naa xagee ku socotaa? Dee walaa waxa laygu yidhi shaqaa lagu siinayaa. Naa shaqa ma ahayn, nimanku dabtaro kale u socdaana, kaale. Cidiba iima sii joojina. Walaashay gurigii baa la geliyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bilan way ku daysay.
Qolkii markii la geliyey, Cabdilqaadir, ayaan walaala dilaacay. Waxaan ku iri, "Bliis walaashay ii daay, anaa waxaad rabtaan samaynaya. Walaashay waa ilmo yar, way yar tahay, ma samayn karto, ma garanayso, ma korin weli. Waxa weeyaan anaa ka weyn, anaa 2 sanayada ka weyn. Ma samaynaysaa shaqadaada? Ma shaqaysa?" Haa, waan shaqaynaya. Iisoo saar walaashay baa laysoo saaray.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Alla ilaahu badbaadi.
Walaashay inay ii caafimaad qabto oo fiyoobida walaashay caafimaad qabkeeda anoo ilaalinaya ayaan ogolaaday.
Alla ilaahu badbaadi yaa rabbi, ilaahu badbaadi yaa rabbi. Hee.
Cabdulqaadir oo habeenkii waagii iska beri, subaxii waxa laygu yidhi, ma aha wax mar kastaa loo wari.
Ya, oo ilkii baa lagaa daadiyey.
Ha, la daadi daatay kuwaasi ku daaye.
Laa xawla.
Xaafaddu waa xaafadda Afrikaanka ku badan yihiin bay iisoo qortay. Okay.
Hee.
Waa la daadiyey ilkihii daata ku daaye.
Moraal ahaan u dhintay, niyad ahaan u dhintay. Qofkan wuxuu qabo war uma hayo, caafimaadkiisa war uma hayo. Waxa weye si kasta waan u dhintay.
Ilaahow gargaar yaa rabbi. Hee.
Si kasta waan u dhintay.
Hee.
Iska soo baxay, waxaa ku jiray naagtii, "Don't worry, maanigii kulahaa waad sabraysaa." Waxa weeyaan iminka walaashaana adaa furtay, iyadana waxa weeyaan waa waxay saxeexday, waraaqaha saxeexteen bay ku jirtaa labadiinaba. Iyada qudheeda xaq baa loogu leeyahay. Markaa waxaa samaysaa, markasta maaha, wiigii ama labadii wiig baa laga yaabaa in qofku soo dalbado kaa helo. Markaa don't worry, waxa weeyaan shaqayso.
Hee.
Inantii yareeda walaashii baan u tegay, waxaan ku uhi aan baxsano. Cabdilqaadir oo hoteelka qaybta laga soo gelayo laba nin oo booliisa baa jooga, ma bixi kartid.
Hee.
Haddaad baxayso waa in qof hoteelka ka shaqeeya ama naagtii ama ninkii markii horena keenay waa inuu ku saaro.
Hee.
Ma haysano taleefon, ma haysano meel cid aan kula hadalno, ma haysano meel aan ka dhuumano, ma haysano cid aan u dacwoono u tagno nidhaahno, "Kaalaya biliis, meesha naga furfura." Meeshan dadka iska lehi Afrikaan bay u badan yihiin. Hindina way joogtaa, laakiin Afrikaan ninka meesha iskale waa Afrikaan. Dadka meesha ka shaqeeya waxay u badan yihiin Afrikaan, Nigeria u badan yihiin. Waxay noqotay shaqadayda caadiga nolol maalmeedka. Haddii Carab yimaado, waxaan rabaa shukulaatada ah. Haddii uu yimaado ku Nigeriana, waxaan rabaa shukulaatada. Haddii Hindi yimaado, haddii waddan kale mid ay yimaado, Africa, Asia, Yurub iyo Americaba, wixii yimaadaba waxay leeyihin shukulaatada.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim.
Inanta kalarka shukulaatada aleh.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Hee.
Cabdulqaadiroo waan xanuunsaday, waan tabcaamay, niyad nafsiyan ayaan u xanuunsaday, nafsiyan baan u tabcaamay, nafsiyan baa waxaan u noqday qof aan waxba qaban karay. Maalintii dambe uun meeshii ka shaqaynayo 2 sano, 2 sano aan meeshii ka shaqaynayo, aan ka shaqeeya, lacag ma aragno. Naagtii ayaa tirahda, "Anaa kuu haya, xaggaad geenaysaan lacagta? Maxaad u baahantahay inaan kuu soo iibiyaa? Ii sheeg waxaad u baahan tahay, anaa kuu soo iibinaya. Dharkaan kuu soo iibiyaa, shaambooyadan kuusoo iibiyaa, kareemadan kuusoo iibiyaa, cadaradan kuusoo iibiyaa. Waxaad u baahan tahay ii sheeg, anaa kuusoo iibinaya, lacagta anaa kuu hayo, don't worry. Gurigeygana haddaad rabto waad imaanaysaa. Kirada iyo cuntada iyo waxaasoo dhanna way ku jirtaa lacagtiina. Marka waxaasoo dhan laga bixiyo, wax yar baa haray, waxaana anaa kuu haya."
Oo lacagtii hooyadii ma siiso kale?
Lacagna nalama siiyo.
War balwaaladan eega. Hee.
Cabdilqaadir oo haddaan halkaa joogno, sidii u joogno, ayaa maalintii dambe walaashay nin nimankii meesha joogay ka mid ah oo kastamarka waaweyn ee meesha ka mid ah oo hantiilo ah oo dalxiis u yimi ayaa wuxuu yidhi, "Anigu waxaan doonayaa gabadha taa yar baan raba, ta cuntada karisa ayaan rabaa."
Yaa.
Walaashay waxaan qoorta u dhigtay walaashay inay badbaado, anigu aan dhinto laakiin aanan wada dhiman.
Bilan badbaadinteeda waxaasoo dhiba u martayba.
Haa.
Hee.
Wuxuu yidhi walaashay, waxaan ku idhi, "No, walaashay anaa furtay, walaashay meeshan inaanan ku dhimanon anigu ku dhinto anaa doortay, anaa ogolaaday, anaa naftaydii iyo noloshaydii iyo qalbigaygii iyo jismihii iyo meel kasta walaashay inaan u burburiyo u ogolaado go'aankaa qaatay. Walaashay taabanaysa." Isagii baa loo noqday, waxaa la yidhi, "Labada gabdhood walaalo, inanta weyn baa ogol, ta yar waxaa ma ogolo, weligeed may samayn, iyadu unbay ku eeg tahay, waana inan yar, waxaad samaysaan iyada geb ka dheh." Wuxuu yidhi, "Kama odhanayo, meeshiina anu macmiil baan ka ahay, waxaan dalbado miyaan xaq u lahayn inaan helo? Waan dalbaday, waan rabaa, waan rabaa, waan doonayaa, waan doonayaa."
Alla yaa caawa odaygaa tiimadkaata kusoo dhex tuura. Ha goosgoostaane. Habla maydaan dheg goosateen. Mid dheg goosata, mid dibin goosato. Odayga caawa maydaan disheen. Ilaah baa idinku dhaariyey. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, way yimaadeen, waxay yidhaahdeen, "Idinka iyo anaga kastamarkayaga Customerka iyaga idinka qaalisan. Idinku haddaad tagtaan ama aad wax idin soo gaaraan ama aad mudaharaad samaysaan, idinka waad ka sabraynaa, laakiin customerka iyagan hantiilaha ee lacagta badan soo geliya kama sabri karno. Okay, inantuna way ku khasban tahay inay gasho. No baan idhi, idila aniga markaad idishaan ood aniga naftayga jartaan ayaad walaashay kaxaysanaysaa. Kaale baa liigu yiri, waa yihiin adigu okay, waa la daayay, dhib ma laha. Kaale adigu qolkaasa lagu diray, soo hagaaji. Qol baan galay. Qolkii markaan galay baa qolkii laygu soo xidhay. Walaashay Bilan ninkii waa loo geeyey, nolosheediina habeenkii halkaasay ku burburtay. Walaashay Bilan nolosheedii halkaasay ku burburtay. Walaashay awal bay mooraal xumayd. Markay dareento anigoo mooraal xun, anigoo niyad xun, anigoo xaaladaydu sii socoto, awalba mooraal ahaan maysan ahayn qof u caafimaad qabta, laakiin noloshoodii kale habeenkaasi halkaa ku burburtay. Halkaa hadday ku burburtay Bilan, subaxii ay soo baxday, madbakhad gashay. Qayb yaroo madbakha waxaa jira cuntada marka lagu karinayo qofku uu maryaha cuntada kusoo xidho, maryihiisa ku bixiyo. Maryaheedii ay bixisay shanamad shilmadaheeda ka mid ah ayay intay qori yaroo sare halkaasa kusoo xidhay oy xadhigiisa sudhay ayay halkiis kasoo laadlaadisay Bilan. Bilan way isdishay. Bilan habeenkaasay nolosheedu burburtay, subaxiina toos ayay nafteeda isu dhaafisay. Bilan halkaasay ku dhamaatay. Walaashay badbaadi baan islahaa, walaashay badbaadin kari waayey. Walaashay waxaan islahaa dhabarka u dhigo, waxa weeyaan u dhigan kari waayey. Walaashay oo soo laadlaada markaan arko nin ii yimi iyagoo isku yaacyaacaya arkay oon u tegey. Walaashay oo soo laadlaada, walaashay oo soo laadlaada markaan arkay, boolis baa loo yeedho. Waxaa layidhi gabadhan iyadaa isdishay oo stresska ku bato, wadankoodii problemka wadankoodii ka jira ayaa saameeyey. Walaashay waa laga soo rogay. Boolisku waan la hadlo, waxaan ku uri dhib baan ku qabaa meeshan, walaashayna xalay saasaa lagu sameeyey, daas waa isku dildishay, wax ii qabta biliis. Waraaqihii baa loo keenay in iyadu saxeexday inay ka shaqaysanayso soo dhaweynta iyo cunto karinta iyo wax alaale wixii hoteelka looga baahdo. Hoteelkan boolisku waxay ka qaataan cashuur. Haddii xoogaa dembi yar lagu helana laaluush bay iskaga furfuraan. Lacagta iyo qofka bini'aadanka ah, lacagta qaalisan, lacagta hadlaysa.
Ma wax ka caadiya dee in hablaha la kareeyo Hindi iyo dee adduun Hindi waa wax caadiya ka tahay badan.
Haa. De waa lay khasbay, khasab baa laygu haystaa iyo waxaas cidina kaama aqbalayso, lacagta hadlaysa. Halkii baa walaashay lagu aasay. Walaashay markii lagu aasay, waxaan go-aan ku gaadhay in aanan anigu waxna kuugna ka shaqaynayn, cidna soo dhaweynayn, waxa weeyaan waxna hoteelka ka qabanayn. Nafta soo maaha, hadda waxba lama nooli. Walaashay meeshay martay igeeye. Waan fadhiistay halkan. Halkan haddaan fadhiistay, qolkii walaashay isku deldeshay. Naftu markaa waxay leedahay walaashaa dhimatay, adiguna waxba lama noolin, iyadaa ku dhaantoo noloshan geeri bay ku bedelatay. Halkii walaashaa iska soo laadlaadisa, ma iska soo laadlaadisa.
La ilaahayo inantaa qalbiga u qabooji ya Rab, Ilaahu qalbiga u qabooji, aamiin dhaha. Hal mar u duceeya, faatixada mara. Inantaa dhimatayna u duceeya, inantaa hadda noola sheekada inoo soo gudbisay, haddana sida tooska inoo daawanaysa ee intaasoo dhibaataa soo aragtay, hooyadeedoo aabahee saa u galo bahal cunay, haddana walaasheedoo saas iyadoo jirhkeedii haddana lagu xadgudbay, haddana walaasheed. Waa nolol aada u adag. Haye.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday anoo halkii 2 casho fadhiya oo i leeyihiin waa lagu khasbayaa haddaad diido ay leeyihiin, ayaa nin ii yimi. Markaa ninkani hoteelka uu kusoo degay, laakiin uu maqlay sheekadun buu maqlay. Ninkuu ii yimi, ninku waa nin Nigeriana, waana Muslim.
Wuxuu igu yidhi, ma rabtaa meeshan inay kaa badbaadin?
Haye.
Waxaan ku yidhi haa. Wuxuu igu yidhi, shuruud baan kaaga badbaadinaya, waan ku guursanayaa, gabadhan waan guursaday baan odhanayaa, meeshana waan kaa saaraya.
Haye, markaa waan ku kaxaysanayaaba.
Haa.
War waa talag yaa.